Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon: Somaliland bahdil lama filaana ayay ku sameysay dowladda Qatar, taasoo deeq ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Imaaraadka Carabta dhoolaka qosol ayay bilowday qadiyadaas dhabarka lagaga wareemay xukuumadda Dooxa marka ay xogteeda heshay. Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiye waxaa la leeyahay warqad codsiya ayuu u diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, isagoo dalabka Kenya ee ta'kiidinta dib u dhigista dacwadda bisha soo socota la filayo uu dhankiisa dalabka ka gudbiyey. Qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur oo lasii ogaa in shirqool uu kusoo wajahan yahay, maxaase kusoo beegay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo Gaalkacyo ku sugan in weerarkaasi u dhaco? Xasarad mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada wasiir Janan uu wado, doorka dowladda ee gobolkaas iyo Jamciyadda Qurimaha ka dhexaysa oo ka digaysa dagaal in mar kale uu ka dhaco qeybo ka mida gobolka Gedo. Khilaafkii Siciid Deni iyo Axmed Karaash oo meel halisa hadda gaaray, waxaana warbaahinta Puntland ay la safatay Siciid Deni. Go-aanada la filaya inay soo baxaan iyo xaalka Puntland oo la leeyahay marxalad kale ayuu lugaha la geli karaa. Guusha garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo sida durbaba galaangalka uu ugu yeeshay garsoorka gobolka Banaadir oo dhowaan isbeddel lagu sameeyey. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa hoteel ku yaala Illinois dalka Maraykanka ayaa la weeraray, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo tabinayaa in weerarkaasi uu ka dhashay. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka, waana maalinimo Isniina. Warkii oo fidsan. Munaasabadda 18-ka May ayaa waxay ku beegan tahay maalinta qarannimada Somaliland ay u dabaaldegaan, waxaana munaasabadaas aan sidii loogu talagalay loo xusi doonin deegaanada kala duwan ee Somaliland, sababo lagu micneeyey caabuqa corona, iyadoo dadka laga badbaadinayo. Madaxtooyada Somaliland saacado ka hor waxa ay bulshada ugu baaqday in qof waliba goobta uu joogay iyo weliba guryahooda ay dadka ku xusaan, iyadoo isku soo baxyada aanay dhici doonin sida la leeyahay caabuqa corona awgeed. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in Somaliland ay tan iyo markii ay la soo laabatay xukunka ay u muuqatay mid la timid hanaanka dowladeed, beesha caalamkana ay mar kale ugu baaqayaan inay aqoonsato Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waa sida ay warka u dhigeen hogaanka maamulkaasi. Somaliland 1991-kii ayay waxa ay shaacisay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo weli wax aqoonsiya aysan helin. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa lasoo sheegaya in ay bahdil ku sameeyeen hogaanka dowladda Qatar oo wafdi ka socday la sheegay in deeq ay gaarsiiyeen magaalada Hargeysa, waxaana diyaarad ka degtay magaalada Hargeysa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ay qalab loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronaviruska ay diyaaradaasi geysay. Deeqdaas ayaa waxaa 2 cisho ka hor madaarka Hargeysa ka dejisay dowladda Qatar diyaarad ay leedahay, waxaana safiirka Qatar u jooga Soomaaliya Xasan bin Xamse Hashim uu wafdigaas qeyb ka ahaa. Hase ahaatee, maqaamka ay ku guddoontay deeqdan xukuumadda Biixi waxaa si weyn la leeyahay waa mid u hooseeyey midkii ay dhowaan kaga guddoomeen dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo bahdilka muuqday ee la dareemayana ay ahayd sida ay Somaliland isugu dhiibtay dhinaca xukuumadda Abu Dhabi. Waxaana xukuumadda Dooxa ay hadda u muuqataa in ay ka fiirsan doonto haddii deeqo kale ay geen doonto deegaanada Somaliland kadib bahdilka lagu sameeyey wafdiga ay u dirtay maalintii Sabtida ahayd magaalada Hargeysa. Waxayna u muuqataa hab maamuuska hooseeya ee xukuumadda Somaliland ay ku qaabishay deeqda dowladda Qatar ka timid in ay ku raaligelinayso dowladda ay saaxiibka dhow la tahay ee Iskutagga Imaaraadka Carabta, maadaama Qatar iyo Imaaraadkuna ay yihiin kuwo siyaasad iyo dhaqaalaba mucaarad isku ah. Qaraxii lagu dilay shalay oo Axad ahayd guddoomiyihii maamulka gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur Yare ayaa hadda waxaa soo baxaya warar dheeraada. Inkastoo ururka Al-Shabaab ay sheegteen weerarkaasi, haddana waxaa la leeyahay xogo soo baxaya waxay sheegayaan in laga sii warqabay weerarkaas in la abaabulayo, waxaana ay u muuqatay mid la dayacay marka loo eego qaabka Axmed Muuse Nuur amnigiisa aan looga taxadirin, isagoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha Gobolka Mudug ee Puntland. Wuxuu ahaa nin reer Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug qeybta Puntland maamusho aad looga yaqaanay, dadkana dhex geli jiray. Waxa ay Shabaabku sheegeen in weerarkaas uu ahaa mid najaxay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Ibraahim Dhabancad, oo Gaalkacyo ku sugnaa marka uu weerarkaasi dhacayay, ayaa waxa uu sheegay in aysan Puntland sida magaalada Xamar oo kale dhagaxaanta shubka isticmaali doonin, iyadoo taasi baqacarar uga dhigan kooxaha argagixisada, sida warkuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in baaritaanada la sameynayo aysan ka hordhici doonin, laamaha amnigana ay u dhaafeen, laakiin wuxuu qiray in ciidamada amnigu ay ka shaqayn doonaan sidii argagixisada ay ula dagaalami lahaayeen, loogana hortegi lahaa weerar la mida kii Gaalkacyo ka dhacay shalay oo Axad ahayd. Wararka Puntland ayaan weli ku guda jirnaayey. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa meel culus gaaray. Waxay taasi sabab ka dhigtay in warbaahinta Puntland ay la safato madaxweyne Siciid Deni. Go-aano ayaa la fili doonaa kulamo isdaba jooga oo xalay ilaa shalay gelinkii dambe Axmed Karaash iyo weliba xubno ku beel ah ay ku lahaayeen magaalada Garowe. Arrintan soo korortana waxa ay salka ku haysaa, baa la yidhi, isqabqabsi muddooyinkii dambe taagnaa tan iyo 7dii bishii Febraayo 2020-ka, xilligaas oo golaha wasiirada lasoo dhidbayey ayaa khilaafkan uu salka ku hayay mid labada mas-uul soo jiitamayay. Wasiirka deegaanka, wasiirka duulista hawada iyo weliba wasiirka warfaafinta ayaana markaas la siiyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash in isaga uu keensado. Hase ahaatee waxa uu diidanaa in maaliyadda, arrimaha gudaha iyo qorsheynta Siciid Deni dhankiisa uu isxijiyo. Iyadoo martabadahaas kala duwan ay soo martay khilaafka Dani iyo Karaash, haddana waxaa la leeyahay waxa ay xaaladdu sii cuslaatay kadib markii tacsi uu diri lahaa Axmed Karaash kuna aadanayd geerida laa u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuuryare uu warbaahinta Puntland lasoo geliyey, hase ahaatee la amray in markii dambe laga saaro qoraalka Axmed Karaash uu soo daabacay. Lama oga xaalkiiyo Puntland halka ay ku dambeyn doonto khilaafka madaxda sare ee Puntland u dhexeeya. Xasarad ayaa mar kale waxay kasoo cusboonaatay, sida la leeyahay, maamulka gobolka Gedo, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan uu wado, sida lasoo tabinayo, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wuxuuna rabaa in uu awood ahaan gacantooda ka bixiyo dowladda federaalka deegaanada ay maamulka Jubbaland hore u joogeen oo ay dowladda ciidankooda la wareegeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu hadda ka digayaa in ciidanka dowladda oo bishii Febraayo loo daabulay qeybo ka mid a gobolka Gedo ay sabab ka dhigaan in isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh ay meesha ka yimaadaan. Cabdirashiid Janan dhaqdhaqaaqyada waa uu gabagabeeyey, waxaana laga yaabaa in duulaamo ay soo qaadaan ciidankiisa. Waxaase Antonio Guterres uu ka digay in dagaal dhiig uu ku daato, shicibkuna waxyeele ay kasoo gaarta ka dhaco gobolka Gedo, wuxuuna eedaas sheegay in ay dusha saaran doonto wax weliba oo gobolkaasi ka dhaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres wuxuu soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan lagu soo afjaray khilaafkii Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo weliba dhinacyada kale ay isku hayeen isbedel doonka ee Nairobi ay ku kala saxiixdeen. Lamana oga xaalkiiyo sida ay ku dambeyn doonto deegaan ahaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go-an tahay ka shaqaynta garsoor cadaaladeed oo hufan, islamarkaana dadka loogu adeego sida xaqa iyo dastuurka dalka uu ogol yahay. Garyaqaan Baashe oo guul ka gaaray ninkii ay ishayeen ee guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, oo dhowaan xilka qaadis madaxweyne Farmaajo ku sameeyey, ayaa waxaa loo magacaabay maxkamadaha gobolka iyo weliba tan racfaanka gobolka Banaadir shakhsiyaad saaxiib dhowla ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Baashe wuxuu hadal jeedin ka sameeyey saacado ka hor garyaqaan Baashe Yuusuf munaasabadda lagu dhaarinayey mas-uuliyiinta cusub garsoorka gobolka Banaadir, wuxuuna kula dardaarmay inay noqdaan kuwo dadka ugu adeega sida ugu cadaaladsan. Garsoorka Soomaaliya ayaa hay-adihiisa kala duwan waxaa lagu dhaleeceeyaa inay yihiin kuwo gacan guran xukunada ku fuliya, iyadoo laaluushka ugu badan hay-adaha dowladda la sheego in ay garsoorka qaataan, waxaana xukunada laga guulaystaa marka garnaqsiga la sameynayo. Hadba qofkii laga jeeb buuran yahay lacagta uu qofka bixiyo mid ka bata ayaana loo xukmiyaa.
Sida abukaatayaal iyo qareenno xoga ay bixiyeen lagu ogaaday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in warqad sumad ahaan xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga arkay oo afka Ingiriiska ku qornayd loo diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana warqadaas oo nuqul ka mid a aan aragnay ku taariikhaysnayd 16-ka bisha May oo Sabtidii ahayd, waxaana lagu yidhi: "Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland anigoo ah, waxa aan codsanayaa in dib loo dhigo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ sidii ay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dacwadooda dib u qaadista oo furmaysa bisha Juun. Sababo la xiriira caabuqa coronaviruska oo jira awgeed ayaana Jubbaland waxay sheegeen iyo xaalado siyaasadeed oo aan Soomaalidu gacanta isku haysan, dhanka amniga oo aada u liidata, in Jubbaland ay ku baaqayso iyadoo ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya in dacwaddaas dib loo dhigo. Doorashooyinka guud ee Soomaaliya ayaa sidoo kale aada ugu soo dhow, waxaana madaxweynaha Jubbaland qoraalkan ku sumadaysan xafiiskiisa warqadda laga soo saaray sida la arki karay uu leeyahay: "Kiiskan waxaan dalbanaynaa sidii dib loogu dhigi lahaa, iyadoo Shabaabku ay yihiin kuwo weeraro ka fulinaya qeybo ka mida wadamada Kenya iyo Soomaaliya." Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaana la ogeyn go-aankan iyo sida ay codsigaas uga warcelin karto. Ilaa hadda ma hayno war lagu beeninayo ama lagu xaqiijinayo xogtan la faafiyey oo sumadda warqadda xafiiska Axmed Madoobe in laga soo saaray la sheegay ee loo diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.